الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii toddobaad oo ka mid ah duruustii aan ku magacownay duruusun fi lmanhaj, oo aan ku sharxaynay manhajka dacawiga ah ama caqadiga ah oo istidlaaliga ah oo ay leedahay Jamacatu Ictisaam Alkitaab wasunna. Darsigeena maanta waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala baabka sideedaad oo ka mida manhajka asaga ah. Baabkaas wuxuu ka hadlahayaa mowqifkeenna ama caqiidadeenna ku aadan aali beytka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada nebiga ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Baabka asaga saa la socotaan waa baab runtii lagu inxiraafay oo firaq maaragtay daallaah ay ka soo baxeen weeyaan, oo sida shiicada oo kale oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam aada uga xadgudbay oo badankood gaalaysiiyey ama tafsiiqiyey oo diinta inay xarifeen oo diinta ku cayaareen ka dhigay. Caqiidada shiicada runtii oo caqiide aada u khaldan ah oo saxaabadii nebiga sal allau alayh wasalam, ardadii nebigu uu soo saaray, asaga wax ka bartay, asaga diintiisa dhaxlay, wax ka sheegahaya ayaa iyaguna jiray, welina waa jiraan. Sidoo kale maaragtay dad waxaa jira maxaa aalubeytka maaragtay qiimahooda iyo sharaftooda aan garanayn, inkastoo hadda maaragtay aysan saas u jirinba. Marka almuhim, mawduuca asaga ah in qofka muslimka uu fahamsan yahay ayaa loo baahan yahay si uusan ugu kadsoomin afkaarta munxarifka ah, gaar ahaan afkaarta shiicada oo ayaguna dhanna saxaabada wax ka sheegahaya oo durahaya oo gaalaysiinaya, dhanna aalubeytka maxaanku raha ifraad iyo kabadbadin ku samaynaya, heer ay gaarsiiyeen aalubeytka inay yidhaahaan waa macsuumiin, inay ka dhigaan aalubeytka sidii nebiga sal alla alay slam oo kale, inay yidhaahaan diinta waxa laga qaadan karaa aalubeytka keli ah ayaa laga qaadan karaa, ay yidhaahaan diinta waxaa laga qaadan karaa 12 imaam keli ah ayaa laga qaadan karaa, ummaddii kale iyo culummadii kale iyo saxaabadii kale ay leeyihiin waxaa laga qaadan mahayo. A'imadaas ay aamineyn oo ay leeyihin diinta laga qaadanhayaana ay ka dhigahayaan inay macsuumiin yihiin oo qowlkoodii hadalkoodii uu xujo uu yahay, taasoo macnaheedu yahay qofka macsuumka oo qowlkiisa xujo uu yahay oo hadalkiisa aan la khilaafi karin, haddii qofkaasi qof darajo nebi la siiyey weeyaan. Marka badanaana waxay maaragtay ay sheegaan in saxaabadu ay xadgudbeen, in nebiga ay khiyaaneen, inay diintii bedeleen ilaa aakhirihi. Wax badan bay sheegaan, waxaasoo taariikhaan wax saxa ma aha. Shiicaduna maanta adduunka way jiraan, dowlado badan ayay runtii ay maaragtay ayay ku jiraan, ay la nool yihiin. Dowladda Iiraan de ayada madax u aba oo dowladda ayagaa iskale, waxayna go'aansadeen dowladda awooddeeda iyo milatarigeeda iyo dhaqaalaheeda dhan inay u isticmaalaan siday ku fidin lahaayeen madhabkooda shiiciga ah oo diini ahaan munxarifka ah. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu fahamsan yahay Darajada saxaabadu ay leeyihiin iyo makaanada ay leeyihiin qofku inuu aaminsan yahay baa loo baahan yahay. Marka annagu nebigu sal alla alayh wasalam saxaabadiisa waan jecelnahay, aswaajtiisa iyo ummahaat almu'miniin maarata dhammaantood waan jecelnahay, waa xurmaynaynaa, ciddii necebna waa necbaanaynaa. Maxaa yeelay nebigu sal ly slam maxaanku darajadiisa iyo fadligiisa iyo cilmigiisa ayagaa dhaxlay. Marka waxaa loo jeclaanaya waxaa weeyaan waa nebiga sal lla alay slam ardadiisii la jihaaday oo difaacay oo xoolahooda ku bixiyey oo naftooda ku waayey weeye, oo diintiisay dhaxlay weeyaan. Nebigu sal allahu alayh wasalam in dacwadiisu najaxdo oo diintiisa fido dadkii sababta u ahaa weeyaan. Marka nebiga sal ly slam ficnaantiisii iyo fadligiisii saxaabadiisa ayay usoo gudbaysaa. Saxaabadan tirada badan oo wanaagsan oo ummadaha kale ka fadliga badanna waxay muujinaysaa inay nebi fiican oo fadli badan ay ka soo jeedaan ayay muujinaysaa. Runtii shiicadu ma oga saxaabada ay durahayaan nebiga sal ly slam oo la duro ayay runtii ka mid tahay ama soo hoosgelaysaa. Maxaa yeele waxaa la odhan karaa hadday saxaabadan ay xun yihiin oo ay eberkooda yihiin, haddii ciddii wax bartay oo soo saartay ayaaba maxaan ku wara xumaanta iska leh ayaa la odhan karaaba. Ta kale waxaa weeyaan saxaabada maxaan ku maarata bani aadam weeye, khalad baa ka dhici kara, waa tii xataa isdagaaleen mararka qaarkood. Marka anagu waan xurmaynaynaa, wixii dhexdooda dhacana oo ayagu maxaanku waraa isku sameeyeenna sii dhexgeli mayno. Dhammaantood inay wanaag doonahayeen oo ay mujtahidiin ahaayeen oo ajarkii ay leeyihiin baan ictiqaadinaynaa. Qofkii marka saxaabada waxun ka sheega ama taariikhdooda been ka sheegahaya ama si xun uga hadla taariikhdooda oo durahaya mawaaqiftooda ama durahaya maaragtay aragtidooda durahaya ama qasadkooda wax ka sheegaya, qofkaasi qof baadays inuu yahay baan u aragnaa. Sidoo kale waxaan aaminsannahay in saxaabadu ay yihiin khayra haadihi alumma, ummadda kuwa ugu khayr badan waa saxaabada nebiga weye sala allahu calayhi wasalam. Guud ahaan ummadaha oo dhan markii ambiyada lasoo dhaafo ummadeenna ayaa u fadli badan, ummaddeena saxaabada nebiga sal allau alayh wasalam ayaa u fadli badan. Taabiciinta ku xigta, taabici taabiciinta ayaa ku xigta. Saxaabadana waxaa kow ka ah Abubakar radi allahu canhu ayaa kow ka ah, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga radia allahu canhum, iyo intii ka soo hartay alcashara almubashara biljanna. Diinta ayaga ayaan ka qaadanaynaa fahamkeeda iyo cilmigeeda iyo camalkeeda, maxaa yeele waa raggii xaadiray diinta soo degitaankeedii iyo nusuusteedii oo soo degaysay iyo waaqicii ku soo degtay iyo maaragtay wixii jiray bay ka warqabaan, cilmigeedii ayay leeyihiin, luqadeedii ayay garanayaan. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka aad buu ugu ammaanay saxaabadiisa. Waxaa ka mid ah aayaddan kusoo aroortay suuratu Tawba: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum janaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Aayaddan runtii aayad cadiima ah oo tilmaamaysa saxaabada saabiqiinta awaliinta oo muhaajiriinta ah oo ansaarta ah iyo kuwa raacay waddadoodaas inay khayr helahayaan oo ridaha Ilaahay ay heleen. Aayaddan maaragtay suurat Tawba ay ka mid tahay, raqamkeeduna waa 100, taasoo marka qaarka la odhan karaba waaba tafaa'ul oo maaragtay inay 100% maasha Allah ay maaragtay guulaysteen oo waxay rabeen ay gaareen ayayba tilmaami kartaaba haddii xagga arqaamta la eego. Marka Nabiga sal slam aalubeytkiisa oo la jeclaado, maaragtay la ixtiraamo, oo dhanna saxaabo ka ah, dhanna qaarkood aysan saxaabo ahayn, laakiin aalubeytka ay yihiin xurmadooda ayay leeyihiin, ixtiraamkooda ayay leeyihiin, nin kastana fadligiisa iyo dadaalkiisa ayuu leeyahay. Marka ayagu marka in la yidhaaho aalubeytku waa macsuumiin la yidhaaho, oo diintii keligood baa yaqaano la yidhaaho, oo Abubakar diintii ma yaqaano, oo Cumar diintii ma yaqaano, oo Cuthmaan diintii ma yaqaano la yidhaaho, arrinkaas waa khalad. In la yidhaha diinta Cali keliya ayaa loo dhiibay, asagaa ka wakiil ah, oo Cali haddee markuu islaamay waa la ogaa, nin yar buu ahaa. Kadibna Nabiga sal alay waslam noloshiisa oo dhan meel kasta ma joogin, mar buu maqnaa, mar buu xanuunsanaa. Marka qofka diinta in la yidhaaha hebel keli ah ayaa diintu ku aruursan tahay, qofkaas wuxuusan xamili karin ayaa dusha loo saaray. Maxaa yeelay inta uu maaragta maqlay ama intuu goobjooggeeda ahaa, qofka bani aadamku duruuftiisu leeyahay ayaa xadidan. Marka saxaabada dhammaantood ninba cilmigiisa Heer buu gaadhsiisnaa. Marka cilmigooda la isku dardaray ayaa diintao dhan matalahaya, ijtihaadkoodoo la isku dardaray ayaa diintao dhan matalahaya. Marka nin si gaar ah macsuum u ah oo cilmigii o dhan koobay ma uu jiro. Cali waxbuu yaqaanay, Cuthmaan waxbuu yaqaanay, Abubakar waxbuu yaqaanay, Cumar waxbuu yaqaanay, wahaakada. Marka saxaabada cilmigooda nin kastaba intuu maaratay Nabi sal slam ka xifdiyey ayaa alxamdulilah tacaala na soo gaartay, ayada ayaa maaratay laga faa'iidaystay. Marka diinta hal saxaabi oo ka wakiila keligiis ma uu jiro, mana jiri karo. Marka middaa waa in aada runtii loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Baabka sagaalaad waxaan kaga hadlaynaa biidni illaahi tacaala alcilmi waalculamaa, cilmiga iyo culammada saanu aragno. Walaalayaal, waxaa weeye dadka muslimiinta runtii waxaa meesha dhigay oo facod ka reebay waa gaabinta ay ka gaabiyeen cilmiga laga gaabiye weeye. Cilmigaasi gaar ahaan cilmiga sharciga gaar ahaan oo laga gaabiye weeye. Marka in cilmigii loo noqdo oo ummaddu qof kasta cilmiga sharcigaa ay qeybteeda ka qaadato, culuumta kalena horta laga faa'iidaysto, aad baa loogu baahan yahay. Marka ummadda muslimka ah alcilmi sharci inay u noqdaan oo ummadda cilmiga sharciga ahi ay maaragtay ay bartaan oo lagu dadaalo oo meel kastoo laga heli karo la fududeeyo, waa shay aada loogu baahan yahay. Maxaa yeeley ummadda umma muslima weeyaan, diin bay waardiyeynaysaa. Diinta la waardiyeeyana in cilmi loo leeyahay ayaa ka asaasa. Marka diinta aan la fahamsanayn marka qaarkood in xataa diinta la khaldo ayay keeni kartaa. Marka cilmiga ahmiyaddiisa waa shay aada loo yaqaano oo la og yahay, loona baahan yahay in lagu dadaalo. Marka dhammaan dadka ducaadda qof kasta inuu cilmiga islaamiga wax ka qaato oo qeybtiisa uu ka qaato ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacala waa tii uu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allah. Waa tii culimmadu yidhaaheen alcilmu qabla alqowli waalcamal. Intaan wax lagu hadlin, intaan wax lagu tallaabsanin, in cilmigeeda la yeesho, la fahmo, la iska hubiyo ayaa loo baahan yahay. Marka guud ahaan nolosha, gaar ahaan dacwada iyo waxa la midka ah, in cilmi loo yeesho waxa saxda ah iyo waxaan saxda ahayn ayaa laga maarmaan ah. Xagga culammada islaamka, in culammada la xurmeeyo, ama ha ahaadaan culammadii hore salafu saalixa oo saabiqiintii iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ilaa qiyaama saaca laga gaarayo, culammada muslimiinta ah oo diinta noo haysa, oo qur-aanka noo haysa, oo sunnada noo haysa, oo caqiidada noo haysa, culamaau sunna ah, culamaau tawxiid ah, in la xurmeeyo, laga dambeeyo oo laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeyaan waa culamaau sunna, waa xuraas almilla, kuwa diinta waardiyeynaya weeyaan, waa qaadat lumma, ummadda madaxdeeda weeye, ahlulkhayr weeyaan, ahlulathar weeyaan, ahlulxadiid weeye, ahlulfiqhi wannadar. Marka dadka noocaas in laga dambeeyo, waa warasatu alambiyaa, kuwii ambiyada dhaxlay weeye. Ambiyada cilmigoodiibay dhaxleen, ambiyada camalkoodii ayay dhaxleen, ambiyada sifooyinkoodii iyo dadaalkoodii ayay dhaxleen. Waa kuwa sunnada soo nooleynhaya, wixii diinta la iloobay ayayna xusuusinhayaan, wixii diinta laga tegey ayay ku camalfalahayaan, ummadda ayay baraarujinayaan. Marka waa in aad runtii loo xurmayo, laga faa'iidaysta weeye. Waatii Ilahi subxana wa tacaala uu lahaa inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoommadiisa kuwa ka baqahaya waa culammada weeyaan. Bimacnaa kuwa baqidda dhabtaa la imaanaya oo baqidda Ilaahay xaqeeda siinhayaay culammada weeye. Maxaa Ilaahay bay garanayaan subxaana wa tacaala, asmaadiisay yaqaanaan, sifaadkiisay yaqaanaan, tacdiimkiisay yaqaanaan. Marka khashyo munaasab ah oo cilmigeeda u dhiganta ayay la imaanayaan. Marka culammada in la xurmeeyo oo cilmiga laga qaato oo wax laga barto ayaa loo baahan yahay. In maaragtay wanaagooda la sheego ayaa loo baahan yahay. In maxaanku la ixtiraamo ayaa loo baahan yahay. Qofka marka culamada aan ixtiraamaynin oo xumi ka sheegahaya oo cambaaraynaya, qofkaasi qof toosan ma aha, qof waddadii haya ma aha. Culammada guud ahaan marka macsuumiin ma aha. Ijmaaca culummada ayaa macsuum ah, ijmaaca ummadda ayaa macsuum ah, laakiin culammada fardi fardi ahaan macsuum uma aha. Laakiin culummada ayaga issaxay, sixitaanka culummada culumaa iska leh, masaa-isha diinka niqaashkeeda iyo baaritaankeeda culumaa iska leh. Marka haddii culumo ama caalim uu meel garan waayo ama meel ka hoos baxdo, caalim kale ayaa darajadeeda iyo fahamkeeda iska leh. Dadka caamada marka inay Culummada maxaanku rahaa ay ka dambeeyaan, ayaga ayaa wixii xataa jira kala saar saarahaya oo noo bayaaninhaya. Marka ayagu fardi fardi ahaan macsuum uma aha, laakiin ijmaacooda muctabarka in la iltisaamo ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan wakhtigan dambe oo dhibaatadu badan tahay oo dadka muslimiinta musiibooyin fara badan ku habsadeen oo masaa'il fara badan cusub tahay. Dadka ahlu cilmiga ah oo ahlu tawxiidka ah oo ahlu sunnaha ah oo ahlu fiqhiga ah in laga dambeeyo o laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaha culammadii diinta ma yaqaanaan oo dhallinyaro hadda soo baxday baa ka badisa, haddii la yidhaha culammadu waa khaa'iniin ummadda khiyaanahayaan, haddii la yidhaha yani culammadu maxaanku yidhahaa gaaladii bay raacan la yidhaaho, hadda markaa culamo ummad culamo la'aanahi xaggee bay gaaraysaa? Waxaa loo baahan yahay in la fahmo marka ummaddaanu baaba'ayso waa markii culummada la waayo weeyaan, sida axaadiista ku cad nabi sl uu ku leeyahay maaragtay Ilaahay cilmiga maaragtay wuxuu ku qibdoonayaa markuu culummada qibdoodo. Markay culummadu dhammaatana dad juhaala baa soo harhaya, markay soo haraanna haddi cilmi ma lehee waxbaa la su'aalayaa, markaasay khalad ku jawaabayaan, markaasay baadiyoobayaan, ummaddana baadiyeynayaan. Marka maanta culimmadii joogta oo cilmigii noo haysa oo insha Allah tacala camalkii noo haysa oo dadaalkii noo haysa ayaaba la doonayaa in laga tallaabsado. Marka ummadda haddii culimmadu ay ka boodo meesha la aadayaa waa xaggee? Marka waa in la fahamsanaadaa diinta ummadda jiritaankeedu diinta oo jirta ayay ku xihan tahay, diinta oo jirtaana culummada oo jirta ayay ku xihan tahay. Wax kastana sida loo kala badsho ama sida loo kala maarata yaqaano iyo wakhtiga lagu baxshay ayaa loo kala xigaa. Bani aadamku dhakhaatiirta iyo cilmiga adduunka sida loo kala khibro badan yahay, oo dhakhtarka 40 sano iyo 50 sano dhakhtarka ahaa iyo ninka maanta soo qalanjibiyey dadka agtooda uma sinna. Dadku ninka hore khibrada leh ayaa la aadahayaa oo saf loo gelahayaa oo lagu kalsoon yahay, maxaa yeelay cilmiga inuu maaragtay ku duxay oo cilmiga uu fahmay oo wax badan daalacday oo dad badan ay is arkeen oo dad badan ay niqaasheen ayaa lagu tuhunsan yahay. Laakiin ninka maanta soo qalanjibiyey khibraddiisa yar, aqoontiisa yar, dadka uu maxaanku idhaahaa ka faa'iidaystay ayaa yar. Marka asbaqiyada sida loo kala horreeyey, sida loo kala xataa da' weyn lafteedu muctabar weeye. Marka culamada in laga dambeeyo oo la ixtiraamo oo laga faa'iidaysto diinta ku dhisan ummadda ayaa ku dhismaysa, taas ayaa lagama maarmaan ah, waana manhajkii salafu saalixa runtii laga dhaxlay weeye. Marka mar haddaa aragtid dad culummada duraya, culummada ahlu sunnaha horey baa loo duray, oo maalan muctasiladu wakhtigoodii culamaa ahlu sunna, culamaa ahluxadiidka way duri jireen. Dadkii munaafiqiinta ahaa saxaabada culummada ah waa duri jireen, kuwii khawaarijta ahaa saxaabada waa duri jireen. Marka dadka culummada oo la duraahi maanta ma bilaaban, kuwa duri jireen mar kasta firiq daalla ah oo firiq naariya oo ahlu naar ah ayaa duri jirtay oo dadka baadiyeynaysa. Marka cilmiga iyo culummada in lagu dadaalo oo la ixtiraamo oo lasoo nooleeyo kala dambayntii ardada iyo culummada, kala dambayntii ardayga iyo shiikha, kala dambayntii caamada iyo culummada ayaa loo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.